Ku haynaa oo lagu daryeela. Waxa kale ee lagu hayaa halkaasi waxa weeyaan iyadana Hargeysa gudaheeda saddex xarumooda waaweyn iyo xarun yar. Waxaa lagu hayaa 73 harimacad iyo hal leopardka Soomaali maxaa yahay? Hal harimacad maya, 73 harimacad iyo hal leopard maya. Adigu waa xayawaan kaloo isaguna dee libaaxa u dhigma, xaafaddaa libaaxa uu ku jira. Marka kaas oo gaara isagu oo gaar loo hayo iyo 73 harimacad. Harimacadku waa 73, laakiin kan kale waxa weeyaan waxaynu shabeel baynu u naqaanaa, laakiin ma aha shabeelkii liliidka lahaa, waa shabeelkan aynu nalgulkan idhahnee dhibcaha leh oo leopard baa la yidhaahdaa isagana. Marka xabaddaas oo isaguna gaara libaax baa ku jiray, xabad libaaxaa ku jiray. Xabaddii libaaxa ahayd waanu wareejinay, waxaanu u wareejinay dalka Itoobiya oo iyadoo 6 bilood jirtaan wareejinay. Sababtuna waxay noqotay xayawaanka qaara waxay ku waa kama baxa, waalidnimadu kama baxaan, qaarna way ka baxaan. Libaaxa oo kale saaxiib ma laha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddii qofka uu garanayo mooyaane qof kale u yimaado inuu nabar gaarsiiyo ama uu cuno. Markaa sidaa aawadeed baanu libaaxadda aanu ugu wareejinay Born Free Ethiopia. Kan imika aanu hayno ee ah leopardkana waa la mid, isagoo qudhiisu dhirtuu koraa, haddii la sii daayana aafuu sameeyaa. Marka isagoo qudhiisa fasaxii baanu u qaadanaynaa, bal in haddii aan la yidhaahdo Born Free Ethiopia la geeyo, waa halka lagu hayn karo libaaxyada iyo wixii la mid ah ee dadka cuna ama dadka waxyeeleeya. Halkaa haddaan ka baxo, aan ka baxo xayawaanka iyo duurjoogta iyo aan kaga baxo iyo dhirta iyo daaqaba, waxa noogu soo xiga hadduu Alla kuu roon yahay waxa weeyaan meelo qaarkood oo ah la xidhxidho oo dhulka ah oo la ilaaliyo si jeexjeexa loogu xidho, iyo meelaha biyuhu ka qulqulayaanba loogu xidho si ay markaa loo helo daaq hagaagsan. Halkaana waanu ka shaqaynaa oo gobollada qaar ayaanu ka shaqaynaa oo noo hirgalay iyaguna. Waxaa haddii aan la yidhaahdo saddexda ama afarta kale iyaga qudhooda aanu isleenahay aan weli waxba loo haynin waxa weeyaan Dulcad, Wadaamago, Qorulugud, saddexdaasi oo iyaguna aanu doonayno inaanu ku soo darro sanadka dambe haddii ay noo suurto gasho, labada dambe noo qorshaysana cusub iyo labadii hore. Halkaa toddobay noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo saaruhu, insha Allah bismillaahi alkariim. Haddii Alla kuu roon yahay, tamaraha kale, tamarta haddaynu soo jeesano, tamarta oo dhuxushii iyaduna la socota, tamartu waxa weeyaan shayga keliya ee imika sida xawliga ah ama xawaaraha ah Somaliland uga faa'iidaysatay markii laga dhaafay cashuurtii, markii cashuur dhaaf loo sameeyey. Waxa weeyaan tamartaasi sida xawliga ah maanta u socotee kororhkeedu uu kor u socdo. Sanadkii 2016-kii, sanadkii 2016-kii waxa aan la soo dejiyey 800 oo tan metric ton oo ah gaasta wax lagu karsado, 800 oo metric ton. Maanta waxay maraysaa 9,600 oo metric ton, 9,600 oo metric ton. 4 sannadood gudahood ayay ku soo gaadhay, kaga timi 800 oo metric ton oo ay ku soo gaadhay 9,600 oo metric ton. Halkaa waxaad ka arki kartaan xawaaraha ay ku socoto iyo dadku maanta siday u shidanayaan, ay u qaadanayaan, ay u iibsanayaan. Ilaahay horta mahadiya ka gaadhay dowladda Somaliland cashuur dhaafkii wasaaradda maaliyadda u samaysay, baarlamankiina iyo guurtiidana soo maray, runtii waa lagu liibaanay. Marka waxaad arkaysaan iyada qudheedii sharkadihii ka shaqaynayay in ay maanta ku dadaaleen oo si weyn ugu dadaaleen inay dadka gaadhsiiyaan oo gobollada waaweyn weliba gaadhsiiyaan si gaastaa loo shito. Annagu ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan waxa aanu bixinnay oo imika aanu sanadkan bixinnay, maantana qorshaysan in la bixiyo, marka la isku daro ilaa 7,500 Oo gaastaasa oo free ah. Free markaan ku leeyahay waa free, waa iska free. Badhna free baa lagu bixiyo, dadkaa la siiyey. Badhna waxaa laga dhimay halkii uu ahaa haantii ay ahayd 34 baanu ku siinay dadka $12, $12 lagu iibsaday. Markaad suuqa aad ka iibsanaysana 34 ay ahayd, baanu ka wasaarad ahaan annagoo shirkadihii la kaashanayna aanu ka dhignay $12, sida dadka danyartii u qaataan. Weliba waxay u badnaayeen ta 6da kiilooya ee laxooxda lagu dubto ee dumarku ay aad u jecel yihiin, ee markay gambarhkooda ku fadhiyaan laxooxdooda ku dubanayaan, oo lix lix kiilooya $12 baanu ka dhignay. Maanta Telesom iyo Somgas iyo Haasba way bixinayaan. Somgas iyo Haasba maanta way bixinayaan, suuqay maanta ay yaalaan oo lagaga iibsanayaa qiimo jaban. Waxaana la siinayaa dadka danyartaa ayaa fursaddaa la siinayaa inay iibsadaan. Haddii Alla kuu roon yahay, maanta ka dowlad ahaan budgetka iyagu sanadba sanadka ka dambeeya waxaad moodaysaa inuu isa soo yartaraayo, weliba xagga maaragtay budgetka dowladdu inay, haddii Alla kuu roon yahay, uu xoogaa marba isa soo taraayo. Sanadkan haddii Alla yidhaahdo waxaa noo qorshaysan howlo fara badan inaanu qabanno. Howlahaasi waxaanu ku daraynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaanu kaga shaqayno badda, waxa weeyaan deegaanka badda, sidii looga shaqayn lahaa deegaanka badda ee loo nadiifin lahaa oo loo ilaalin lahaa ee loo ogaan lahaa ee wixii kalluunkeena si cunayeyna loo ogaan lahaa loona daryeeli lahaa. Sanadkan soo socda qorshaha ayay noogu jirtaa wasaaradda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxa kale ee aan isnoo qorshaysan waxa la yidhaahdo urban environment amba environmentka deegaanka ama magaalooyinka waaweyn, urban environment. Waxaa halkaa xusid mudan dhowaan shir weyn oo aanu dhowr iyo toban ilaa siddeed sagaal wasiir ku gallay iyo DG-yo ayaa wuxuu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha. Annagaana initiative-kaa lahaa ama soo jeedintaa lahayd annagaa lahayd. Waxaa halkaa aanu markaa ku soo bandhignay oo aanu ku qaybinay urban environmentka ama environmentka magaalooyinka waaweyn markaad eegto. Waxaa halkaa kow aanu ka soo bilownay. Marka ugu horreysa magaalooyinka waa lagu soo qulqulaya, weliba caasimadii dad badan baa imanaya habeen iyo maalin ku soo guuraya. Waxa daryeelka markaa hoose ama nadaafad ha ahaato ama dariiq ha ahaato ama waxay doonto ha ahaatee, ma gaadhsiisna ama uma dhowa halkii la doonayo, sababtoo ah dadkiibaa iyo waxa kala badan wixii loo hayay dowladaha hoose u hayeen iyo dadkiibaa kala badan. Waxaa halkaa aanu markaa aanu aada ugagala hadalnay fayadhowrka. Marka ugu horreysa magaalooyinka fayadhowrku muxuu yahay? Maxaa la fayadhowraya? Waad aragteen maanta waxa ugu horreeya dhulkii qashinka lagu guraayey iyo meelihii la geynaayey ayaa kow ka ah. Sidii halkaas loo ilaalin lahaa ee haddii kuwaas buuxsameen qaar kale loo samayn lahaa, kuwaana loo xidhi lahaa, kow bay ka yihiin. Labaadku waxa weeyaan bacdii oo la mamnuucay 2015-kii bishii afaraad ee Abril la mamnuucay. 5 sannadood dabadeed waxaa la isweydiiyey halkay wax marayaan. Shantaas sannadood ee aynu soo dhaafnay bacdaa waynu ku guulaysan weynay, waanu ku guulaysan weynay intayadii shaqada ku lahayd oo dhan. Runtii waanu ku wada guulaysan weynay. Bacdi magaaladay taalla waa la mamnuucay, digreetay ku soo baxday, sharci bay ka soo baxday. Raggii warshadaha lahaa waa laga xidhay. Labadii warshadood ee ugu waaweynaa tacwiid baa dowladdu u celisay, inkastoo aanay tacwiid dee aanay u dhoweyn intii ay soo siisteen. Tacwiid bay dowladda Somaliland ay celisay. Haddana warshadaha markii la xidhay, haddana ee Somaliland gudahoodii laga xidhay, haddana bacdi maanta magaalada way taallaa, dukaan kasta way taallaa, cid kastaba waa loogu ridaa. Taanu soo qabanno maanta oo kale waxa yaalla customska, waxaa yaalla 8 milyan oo xabado Oo lasoo qabtay intan dhowaantan lasoo qabtay ilaa 8 milyan oo xabadood bay hayaanoo maanta gacanta lagu haya. Halkaa bacdaa joojinta waanu ku guulaysan weynay in alaalintayadii shaqada ku lahayd, ama dowladaha hoose ha ahaato ama ha ahaato wasaarado wada xil saaran ganacsiga, annaga isku wada dar maaliyadda, waanu ku guulaysan kar weynay si aanu xakamayno. Sababtoo ah waxa weeyaan mar haddaan isku aragti laga ahayn oon meel looga wada duulayn, taa waanu ku guulaysan weynay. Marka bal sidii aanu ugu guulaysan lahayn haddii aan la yidhaahdo baanu shirkaasi kusoo hadal qaadnay, loona ballansan yahay haddii aan la yidhaahdo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa ku xigaa waddooyinka magaalooyinka go-an ama magaalooyinka waddooyinka ama meelaha biyomareennada ah, bal sidii loo hagaajin lahaa ee iyaga qudhooda loola caawin lahaa dowladaha hoose, waayo mararka qaarkood dee ma gaadhsiisna, barjadkoodu ma gaadhsiisna oo kuma filla. Marka bal sidii iyadana la isugu tegi lahaa ee waddooyinka maanta go-an looga caawin lahaa dowladaha hoose, iyagoo qudhoodu dee waxay u baahan yihiin fikir iyo tacab bay u baahan yihiin. Xoolaha sida looga saari lahaa magaalooyinka ee magaalooyinka looga saari lahaa si aan haddii aan la yidhaahdo dee wixii la beeraano u badqabi lahaayeen, xooluhuna u noqon lahaayeen halkay lahaan lahaayeen, tegi lahaayeen, taasina waa mid iyaduna taagan. Waxaa iyaduna dee taagan bal shirkadaha waaweyn ee iyaguna qashinka qaada, bal sidii loola xisaabtami lahaa ee loo eegi lahaa iyagoo qudhoodu bal halkay gaadhsiisan yihiin heshiisyadoodu, iyo haddii shirkado kale loo baahdo sidii loogu soo dari lahaa haddii aan la yidhaahdo, taana way u taagan tahay. Gebi ahaan markaad eegto, aada u fiirsato, ka wasaarad ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastuu badan yahay riboodka aan sidnaa iyo waxqabadkaygu badan yahay, waxa weeyaan had iyo jeeraale waxa la shayga layaa wacyigelinta dadka. Weli wacyigoodu ma gaadhsiisna halkaynu doonayno, iyagu inagoo keliyana maahay, waa adduunyada oo dhan. Waynu ognahay oo deegaanka Ilaahay wuxuu khayraadka u soo dejiyey dee in la isticmaalo oo bini aadamka ku noolaado oo ka faa'iidaysto. Waxaa halkaa ka maqan dheelitirkii kale ee loo uu dheelitirmi lahaa ayaa halkaa ka maqan. Taasina waxa weeyaan waxa laaliyo waxaa deegaanka ku dhacaya waxa u badan waxaynu inagu u geysano. Wax isbeddelka maanta dhacaya cimilada ah ee maanta adduunka isla beddelayo waxa u badan waxa bini aadamku geysto. Wixii lagu celin lahaa waxaa laga faa'iidaystay baa meesha ka maqan ama ka yar. Halkaasina waxay ka tahay waa fahamka ama cilmiga qofku uu leeyahay, maxaad ku badbaadin kartaa deegaankaaga? Haddii aad geed goysay, geedkii kale aad beeri lahayd. Haddii lagu siiyo geed aad beerto, ilaalintiisii. Haddii maanta halka aad joogtay carraguurku ka dhacayo, adaa deganay, aad adiguna wax ku celin lahayd inta aad sugaysa hay-ad kuu timaada ama dowlad kuu timaada. Wacyigeennu ma gaadhsiisna adaa halkaa degan oo deegaan ku ahay, adu maxaad ka qaban karaysa? Marka ka wasaarad ahaan wacyigelin joogta ah oo socota oo dhinac kasta ka socota oo intaa loo habeen iyo maalin loo soconaayo ayaa annaga kollayba kow ka ah waxqabadkayaga. Ama TV ha laga soo daayo, ama raadiyo ha laga soo daayo, ama tiimanku ha baxaan, waxa weeyaan wacyigelin, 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 si dadka wacyigooda kor loogu soo qaado siday u ilaalin lahaayeen deegaankooda. Isbeddelka cimilada ee maanta taagan waad arkaysaan. Sanadkan meelo badan waxaa seejiyey dayrtii. Dayrtii 3 sannadood oo rooba waynu helnay, laakiin dayrtii sanadkan meelo badan bay seejisay. Dadkii way ka hayaameen meeshii markaa ay wax ku ogaayeen roob ka daayay bay u hayaameen. Taasoo kale waxay ku tusaysaa waa isbeddelka cimilada ee habeen iyo maalin taagan. Waxaa ka wasaarad ahaan aanu runtii caqabado way jiraan, oo caqabadaha naga hor yimaadaa inta badan way jiraan. Caqabadaha taa ugu horreysa waxa weeyaan taa dadku wacyigooda uu hooseeyo, xoog u hooseeyo. Wada shaqayntana waan ka hadlay oo waxa weeyaan wada shaqaynta had iyo jeer dowlad ahaan wasaaradaha iyagoo aan wada shaqaynaynaa shaqada kulihi inaanu sii xoojinno. Imika waanu ku talagalnay, waanu u yeedhnay wasaaradaha shaqada ku leh oo dhan. Document baanu ka soo saaray ama qoraal baanu ka soo saaray oo dhammaaday imika, oo wasaarad walba bal sharcigeeda iyo waxa kaga aadan deegaanka ay ugu talagashay ay ka shaqaynayso. Waanu isugu nimi, Qoraalna wuu ka soo baxay, qoraalkiina imika waanu la wadaagayna wasaaradihii si aan u xoojinno wada shaqaynta, waayo wasaarad kastaaba waa wasaarad isticmaalaysa. Waxaynu inagu nidhaahno waa user weeye, waa users, way isticmaalayaan. Beerihii baa isticmaalaya dhulkii, biyihii baa biyihii isticmaalaya, xoolihii baa la cunayaa oo aynu dee maaragtay maanta xoolihii oo kale oo qaniimada ayaa iyaguna aynu use garaynaynaa ama isticmaalayna. Intaasoo dhan waxay kaaga baahan yihiin wixii aad ku celin lahayd ayay kaaga baahan yihiin, ama aad balance u samayn lahayd ee labadooda aad isu miisaami lahayd. Markaad tan saarto, haddana inaad halkii wixii ka celiso oo ku celiso, wax hagaagsan ka qabato. Markaa taana imika documentka waanu soo saaray. Caqabadaha kale ee adigu waxa weeyaan maaragtay dhulkan imika la degaayo, degsiimooyinka markay dadku degayaan uma meel yeelaan. Barkad baa ugu horreysa, cariish baa ku xiga, makhaayad baa ku xigta, gaadhigii qaadkaa daba socda. Intaas waa in iswada daba socota. Haddaad tidhaahdo mid baa kuu jirta 2 kilomitir ama 3 kilomitir, ma ogolo, taana reer hebel baa leh, tana reer hebel kalaa leh. Marka waxay noqotay in meel walba deegaan laga sameeyo. Mar haddii deegaanku batana, dee xaalufkaa badanaya, eeriyadoo dhan baa xaalufaysa, xoolihii baa dhulkii ka nabaad guuraya. Marka taa qudheedu waa mid aad iyo aad iyadana dhibaato inoogu haysa. Ta kale maanta dhibaatada waxa weeyaan dhulka layska oodanaayo, qof walba intuu doono oodanaya, waxna ka qabanayn, waxna ka qabanaynin, xoolihiina u diiday, meel aad martana aanad helayn. Halkan imika haddaad imika u baxdo Baligubadle, markaad ku sii socoto dariiqu intuu isu jiro waa aragteen, labada beerood intay isu jiraan waa aragteen. Markaad ka sii socotana, markaad hore usii socotona waa laba baabuur isku dhaafi maaya, waana beer, waxna kama baxaan. Dee halkaasuu ku ilaashanaya. Dariiq inaad ka saartana ma ogola, 30 mitira oo u dhexeeya labadooda inaad ka saartana ma ogola. Taasina waxay keentay iyana dhibaato kale oo ay ku nagu hayso ka wasaaradaan weyn. Xaalufka oo isaguna aada ogtihiin, haddii Alla kuu roon yahay, waa xaalufka in lala dagaalamo oo xaalufka iyadana iyo nabaad guurkaba in lala dagaalamo. Aan abaarahan aynu dee iminka sheegayno, aynu ka baqanayno, ilaan 3 sano oo waxaynu soo maray roobeen, inaynu ka diyaar garowno aafooyinka iyo abaarahana iyaduna waa mid meesha taala. Ganacsiga ugaadha waa dhib bay nagu haysaa, aada iyo aada u fara badan bay wasaarad ahaan nagu haysaa. Waad ka warhaysaanoo 73-ka harimacad ee meesha halkaa ku jira iyo halkaa shabeel, bishii waxaa loo qalaa 10 awr, 10 awr ayaa loo qalaa. Bal marka bishii 10 awr loo qalo ee aanu shaqaalihii ku jirin, ee dhulkay ku jireen kiradoodu ku jirin, ee aanay ku jirin daryeelkoodii kale iyo caafimaadkoodii, bal idinku ka warrama inta bishii kharash ku baxdaa. Bal ka warrama idinku, maskaxdiina kaga shaqaysiiyo, bal intee kharash ku baxaysa bishii, intee sanadkii ku baxaysa? Dadkeennu ma oga, iyadoo sharcigu dee maaragtay sharci inooga yaallo oo si wanaagsan sharcigaasi loogu qeexay, lama iibsan karo, lama qaadi karo, lama midhan, haddana waa kuwa soo wada. Maanta khasaaraha ay dee qaranka gelinayaan iyo hay-adaha nala shaqeeyana waa arkaysaa, 10 awr bil walba iyo caafimaadkooda.